Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyada ay ku xasixiyeen wareegtadii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku oggolaaday in laysku sidko doorashooyinka ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Wareegtadan oo saaka loo soo gudbiyey islamarkaana laga hor akhriyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa oggolaaday 45 xildhibaan, waxaana sidaasi ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku oggolaadeen ay soo saartay guddida beesha Habar Jeclo oo iyagu soo jeediyey in laysku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada.
Xafiiska madaxweynaha, taariikhdu waxay ahayd 30-kii bishii sideedaad 2023. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada, ogeysiin komishinka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay, anigoo tixgelinaya wadastashiga guud iyo xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaannu ka codsanayaa golaha baarlamaanka, waa guurtida iyo wakiilada, inay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka ee dalka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xalka khilaafka doorashooyinka, soo jeedintii guddoomiyuhu markii uu warqaddan wuxuu u dhiibay la taliyayaasha sharciga u dhiibay inay bal ka soo tali bixiyaan in warqaddan loo codeynayo iyo inaan loo codeynayn, iyadoo dabadeedna la taliyayaasha sharcigu waxay soo saareen qodobkan. La taliyayaasha sharciga golaha wakiilada, qaraar gole. Markuu arkay wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan soo jeedinta madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka qaranka, markii uu arkay qodobka 9aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland odhanaya golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xidhiidhinta dalka iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Intaa kadib, la taliyayaasha sharcigu waxay u soo jeedinayaan in qoraal gole lagu ansixiyo soo jeedinta madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka wax ka bedel. Waxaa kaloo ay la taliyayaasha sharcigu soo jeedinayaan in golaha wakiiladu iswaafajiyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka iyo xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91 2020 iyo xeer lambar 14 2011, loona codeeyo. Allah mahadle. Mubaarak Cabdi Ismaaciil, la taliyaha sharciga, iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid, la taliyaha sharciga. Guddoomiye, kugu soo wareejina.
48 baa fadhiya, 45 way yeeshay, way ogolaatay, cidina ma diidin, labana way ka aamusay. Sidaasuna guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu maanta waxaynu isku raacnay in aynu arrimahaas aynu ansixinoo ogolaanay. Haddaba waxa yaa ka soo shaqeynaya? Waxaynu u saaraynaa, waan u saari doonaa guddi ad hoc committee ayaa arrinta u saaraya. Insha Allahu berri ma hubo, laakiin saa dambe Isniinta way idin hor imaanaysaa guddigaa, waxaynu hor keenaynaa, sidaas aynu hawsha ku bilaabay.
Axmed Daar Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.